Kenyaan baa sidan yeeli. I'm not a Kenyan, I'm Somali. Aga Soomaalidii aan ku wada hadli weyno, laa Etoobiya aanan aqoonin, walaa Kenya aanan aqoonin, walaa cid kale aanan aqoonin.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteennan tooska. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo lagu doortay magaalada Kismaayo maamulka Jubbaland markii saddexaad. Axmed Madoobe oo markii la dhaariyey kabacdi warbaahinta la hadlay, eedamihii ugu cuslaana duligay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xiisada ka taagan deegaanada Jubbaland iyo Axmedoobe ka hadlay, waxa uuna hanjabaadii ugu xoogganeed hawada u mariyay dowladda Soomaaliya. Magaalada Raaskabooni oo dowladda Soomaaliya ciidamadii ugu tira badnaa ay ka dejisay, saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa oo warbaahinta kula hadlay magaalada Raaskabooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegaya in weerarkii ugu cuslaa ay ku qaadi doonto madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Wararkii ugu dambeeyey, siyaasiyiintii ku sugnaa magaalada Kismaayo musharaxiinta ahaa oo isu dhiibay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kulan gaaran hadda kula leh magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Eliyaas Bedel Gaboose iyo weliba Axmedoobe oo hadda kulan gaar uga soconaya magaalada Kismaayo ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergale, bartan YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada ah halkan ugala socda. Aynu ku bilaabanaya, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa markii saddexaad lagu doortay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, halkaasoo 55 cod oo kaga guuleystay musharaxiintii la tartamaysay. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo dhowr iyo tobankii sane ee Jubbaland ay jirtay soo xukumayay ayaa markii saddexaad lagu doortay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, kadib doorasho si aada loo sugayay, warbaahintuna ay si weyn indhaha ugu haysay. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxa uu helay 55 cod, isaga oo kaga guuleystay saddexdii musharax ee la tartamaya. Waxa uuna Axmedoobe sheegay inuu ku faraxsan yahay in doorashadaasi maanta uu kusoo baxo. Khudbad dheer ayuu ka jeediyey markii la doortay Axmed Madoobe magaalada Kismaayo, gaar ahaan hoolka lagu dooranayay. Waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay markii saddexaad lagu doorto. Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo warbaahinta la hadlay waxa uu eedamihii ugu cuslaa duligay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, isaga oo ku eedeeyey in ay doonayaan in Jubbaland ay kala qaybiyaan, sida uu sheegay. Ugu horreyn waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, isaga oo sheegay inay isku sageen dowladda dhexe ee Soomaaliya inay ka mid tahay in marka horeba muddo kadhinta isagu uu kasoo horjeeday. Waxa uu sheegay in maanta ay wada hadli karaan maadaama la doortay markii saddexaad oo Jubbaland dastuurkii aysan jabin, oo uu sheegay in xilligeedii doorashada ay ku qabatay, isagoo shaaca ka qaaday in Jubbaland marnaba mar kasta ay ilaalinayso dastuurka u yaalla Jubbaland oo aysan ogoleyn wax doorasho kordhina, sida uu sheegay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe waxa uu shaaca ka sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ay u diyaar garoobeen in Jubbaland dagaal toosa ay kusoo qaadaan, oo uu sheegay inay doonayaan inay burburiyaan. Kuwa adiga kaa xoog weyn oo dowlado shisheeye ayaana burburi waayey oo amar aan ka diidnay, mana sugano inaad awood nagu muquuniso. Hore ayay u suurtagali waday, tan oo kalena hore ayaana soo martay, ayuu yidhi madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ka hadlayay magaalada Kismaayo maamulka Jubbaland kadib markii la doortay. Yeeli mayno in Jubbaland la kala qaybiyo, waxaana ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya ay doonayaan inay kala qaybiyaan maamulka Jubbaland oo dagaal ay ka dhex ridaan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre annaga ayaa ka dhignay xildhibaan, markii dambena annaga ayaa ra'iisul wasaare ka dhignay, annaga ayaana siyaasadda kusoo darnay, una suurtagali maysa in maamulka Jubbaland uu kala qaybiyo oo uu kala furfuro, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo khudbad ka jeediyey magaalada Kismaayo maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay in Jubbaland cudud iyo ciidanba ay haysato, isagoo shaaca ka qaaday in marnaba aysan suurtagal ahayn in Jubbaland la kala qaybiyo. Dowladda Soomaaliya awood uma leh ay nagu kala qaybiso, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo lagu doortay magaalada Kismaayo maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa ciidankii ugu tira badnaa waxay geysay gobolka Jubbada Hoose, iyadoo duulaankii ugu cuslaa la sheegaya inay ku ekeyn doonto deegaanada maamulka Jubbaland. Magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa laga dejiyey boqolaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor iyo weliba diyaaradaha dagaal oo hubo ay ku raran yihiin, kaasoo la sheegaya inay ka howlgeli doonaan deegaanada maamulka Jubbaland. Magaalada Raaskabooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa laga dejiyey halkaasi, waxaana la sheegayaa in dowladda Soomaaliya ay doonayso in duulaankii ugu cuslaa ee siyaasadeed ay ku qaado maamulka Jubbaland iyo weliba mid military. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa oo warbaahinta kula hadlay magaalada Raaskabooni ee gobolka Jubbada Hoose waxay shaaca ka qaadeen in halkaasi ay u yimaadeen inay ammaanka sugaan, ciidamada ATMISna ay kala wareegeen halkaasi, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada maamulka Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay magaalada Raaskabooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidankan oo tiradooda lagu sheegay inay yihiin dhowr boqol oo askari oo gaarayaan ilaa 500 oo askari ayaa ka degay magaaladaasi Raaskabooni, iyadoo dowladda Soomaaliya ay doonayso in maamulka Jubbaland, sida ila xogaal ay noo xaqiijiyeen, ay ku wajahdo qaab military, sida xoguhu ay tilmaamayaan.
Wararka aanu ka helno magaaladaasi waxa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya halkaasi ciidankii hore u joogay ee Jubbaland ay la wareegtay, sidoo kalena ciidamo kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku xoojiyeen ciidamadaasi. Waxaana sheegaya inay doonayso in deegaanadaasi ay ka fuliso howlgallo ka dhana maamulka Jubbaland, sida xogo dheeraad oo aanu helay ay noo xaqiijiyeen. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo saacadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegaya in kulan gaar ay ka qaateen, kaasoo ay ku wajahayaan maamulka Jubbaland, sida xogo dheeraad oo ay noo xaqiijiyeen. Wararkaanu ku helayna magaalada Kismaayo waxay sheegayaan sidoo kale maamulka Jubbaland dhaqayo xogan halka ay ka wadaan oo ay iskaga difaacayaan haddii dowladda Soomaaliya weerar ay kusoo qaado. Dhexya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa xadhkaha goostay, iyadoo dowladda Soomaaliya la sheegaya hadda qaab military iyo qaab siyaasadeed ay ku wajahayso maamulka Jubbaland, iyadoo maamulka Jubbaland ay ciidamadii ugu tira badnaa ay geeyeen magaalada Kismaayo maamulka Jubbaland si ay iskaga difaacaan weerar kasta oo ka yimaada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ciidamada la geeyay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa la sheegayaa in dowladda Soomaaliya ay doonayso in madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Madoobe cadaadis ay ku saarto, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Axmedoobe oo ka hadlayay magaalada Kismaayo waxa uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya kusoo daabulayso magaalada Kismaayo ay iska difaaci doonaan, sida uu sheegay, isagoo shaaca ka qaaday in weerar kasta oo ka yimaada dowladda dhexe ee Soomaaliya, hadduu yahay mid siyaasadeed iyo hadduu yahay mid military, ay iska difaaci doonaan, sida uu sheegay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe markii saddexaad lagu doortay. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa si weyn ugu hambaliyey madaxweynaha la doortay ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Weyn ugu hambaliyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo war qoraal soo saaray wuxuu hambalyo u diray madaxweynaha la doortay ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, waxa uuna sheegay inuu si weyn ugu hambalyanayo in Axmed Madoobe mar saddexaad loo doorto madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Sidoo kale waxaa war qoraal soo saaray maamulka Puntland oo sheegay inay si weyn ugu hambalyanayaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Puntland sheegtay inay si weyn ugu hambalyanayso madaxweynaha la doortay ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha hadda talada haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii mucaaradka uu ahaa inuu ka qayb galay xalfadii caleemasaarka ee ka soconaysay magaalada Kismaayo, taasoo dowladda uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay si weyn uga soo horjeeday doorashada ka soconaysay xilligaasi magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland 2019-kii. Waxaana sidoo kale guddiga doorashooyinka ahaa Xamse Cabdi Barre oo ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee hadda talada haya si weyn uga soo horjeeda maamulka Jubbaland. U dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa xadhkaha goostay, iyadoo hadda qaab military isu bedelay kadib markii dowladda Soomaaliya ciidamadii ugu tira badnaa ay geysay deegaano badan oo ka tirsan Jubbaland, halkaasoo la sheegayo inay doonayso inay ka fuliso howlgal military oo ka dhana maamulka Jubbaland, halka Axmed Madoobena ciidamadii ugu tira badnaa ku daabulay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya goordhow halka ay ka dejisay laba diyaaradood oo ciidan ah. Wararka ka imaanaya magaalada Raaskambooni ayaa sheegaya in laba diyaaradood ay ka buuxaan ciidamada kumaandooska Gorgor iyo weliba hub aad u culus in goordhow laga dejiyey garoon ku yaala magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Taliyayaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa hogaaminaya, waxaana la sheegayaa in taliye lagu magacaabo Xasan Ciraaqi in ciidamadaasi uu hogaaminayo. Sidoo kale nin lagu magacaabo Fanax oo ka mid ahaa ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa la sheegayaa inuu ku biiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee halka laga dejiyey, waxaana dowladda Soomaaliya la sheegayaa halkaas inay ka bilaabi doonto howlgal ka dhana maamulka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey ee aanu ka helna halkaasi waxay sheegayaan in magaalada lagu magacaabo Kudhaa ciidamo ka tirsan Jubbaland ay ku sugan yihiin, halkaana dhaqayo ay ka wadaan, kaasoo ay doonayaan inay kaga hortagaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka dejisay garoon ku yaala magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa hadda weji cusub yeeshay, iyadoo dowladda Soomaaliya la sheegaya in qaab military hadda ay u adeegsanayso maamulka Jubbaland.